بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirkii koobnaa ee dulmarka ahaa ayaan biidni illaahi tacaala bilaabi doonaa. Saynu marar badan u sheegnana, tafsiirka dheer aynu akhrinayna dhegeysatiin ayaa muhiima si aad u fahantaan markaa tafsiirka suuradda. Maanta wuxuu ka bilaabmayaa darsigeenu Suuratulmulk. Suuratulmulkina waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 30 aayadood. Tartiibka ay suuradaha ka jirtana waa suuradda 67aad. Bisinka hore ayaynu uga soo hadalnay. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: tabaaraka, wuxuu khayrkiisu batay, alladii Allaha, ama tabaaraka waxaa sare maray, alladii Allaha biyadihi gacantiisa ay ku jirto almulku boqortinimadu, wa huwa Allana calaa kulli shayin shay walba korkii qadiirun awooda. Alladii Allaha khalaqa abuuray almowta geerida, walxayaata iyo nolosha. Maxaa loo abuuray? Liyabluwakum si uu idinku imtixaamo, ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wa huwa Allana alcasiizu waa Allaha qaalibka arrinkiisa u ah ee cid walba isagu ka adag, alghafuuru ee dembi dhaafka badan. Alladii Allaha weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin samaawaat ama samooyin cirar toddoba ah, tibaaqan kuwaasoo isku daboolan, yacni iskor ah oo dabaqyo ah. Maa taraa ku arki maysid fii khalqi araxmaani raxmaanka abuurkiisa min tafaawutin wax kala tegsan, wax kala godoloolo ama wax kala tegsan ku arki maysid. Alle wuxuu leeyahay: farjic ku celi albasara aragga, hal taraa ma ku aragtaa min futuur dildilaac. Thuma intaa kadibna irjic ku celi albasara aragga karatayni laba jeer. Culimmadu waxay dhahdaan ama karatan bacda kara, yacni in badan markaas adoo ku celceli. Yanqalib waxaa kugu soo noqoni ilayka xaggaaga albasaru aragu khaasi'an isagoo hungoobay, guuldaraystay oo waxa weeyaan khasaaray. Wa huwa isagu araguna xasiirun daalay. Yani mufasiriintu waxay dhahdeen yani waxa weeyaan daalay. Alle wuxuu leeyahay: walaqad wallaahi laqad walaqad zayanna, wallaahi waxaan ku qurxinay assamaa addunyaa, samaau dunyaha, yacni samadan dhow, bimasaabiixa faynuusyo, yacni xidigo ayaa laga wadaa, xidigo ayaan ku qurxinay. Wajacalnaaha waxaan ka yeelnay xidigahana waxaan ka yeelnay rujuuman kuwa lagu gano oo lagu tuuro oo lagu markaas gano lishayaatiini shayaatiinta. Dabcan tafsiirka ka dhagaysta in xidiguhu iyagoo aan lagu ganayn, laakiin shuhubka waxyaalaha kasoo faliidhmaya ee kasoo dhambalmaya kuwaas ayaa lagu ganaa. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay buu leeyahay Alle, wa actadnaa waxaan u diyaarinay annagu ayuu leeyahay Alle, lahum iyaga cadaaba asaciir ololka cadaabkiisa, yacni cadaab shidmaya oo huraya oo ololaya. Waliladiina kuwa kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ku gaaloobay cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda ayay iyaguna leeyihiin. Wa bi'sa almasiir waxaa baas lahaaday oo xumaaday almasiiru meel loo noqdana cadaabka jahannamo ayaa xumaaday. Idaa goorta ulquu lagu tuuro fiihaa naarta dhexdeeda kuwa gaalada ah, samicuu waxay maqlaan lahaa xaal ay u sugnaatay jahannamo ama naarta shahiiqan hiinraag ama qaylo dheer. Hiinraagu culimmadu waxay ku fasiraan marka uu akramakumullah dameerku marka uu qayliyo, qaylada dameerka, cidaa dameerka ee hiinraagga ah ee qaylada dheer ah ayaa culimmadu markaas ay ku tilmaamaan. Wahiya walxaal hiya jahannamana tafuuru ay tahay mid karayso, mid karaysa. Takaadu waxay sigtaa oy ku dhowaataa jahannamo tamayazu inay kala tegto min alghaydi Ciil daraaddeed, cadho daraaddeed. Kullamaa mar walloo ulqiya lagu tuuro ama lagu rido fiihaa naarta dhexdeeda fawjun koox ahlunaarkiya, sa'ala waxay weydiiyaan hum kooxda waxay weydiiyaan khasanatuhaa malaa'igta khasnadaha naarta haysaayi. Su-aashani weydiiyaan maxay ku yidhaahdaan? Alam ya'tikum miyuusan idiin imaanin nadiirun mid diga ah? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, haa uu noo yimiday. Qad balaa inuu noo yimid, qad jaa balaa haa qad jaa-anaa uu noo yimiday nadiirun mid diga ah. Fakadabnaa waan beeninay. Wa qulnaa waxaan nidhi maa nazala muu soo dejinin Allaahu alle min shayin ay shay-an, mintani waa sila, shayna ma soo dejin Ilaahay. In antum ay maa antum idinku ma tihiin ilaa fii dalaalin kuwa ku sugan mooyaan baadi dhexdeed kabiir weyn. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen low kunnaa haddaanu ahaan lahayn nasmacu kuwa wax maqla, yacni maqal wax lagu qaato. Maqalka haddii aad maqasho waxa weeyaan wixii intaad maqasho haddana aad ku dhaqanto. Aw nacqilu, wa qaaluu waxay yidhahdeen low kunnaa haddaanu ahaan lahayn nasmacu kuwa maqla maqal wax lagu qaato, aw nacqilu ama aan caqli yeelan lahayn, maa kunnaa maanu ahaan lahayn fii asxaabi saciir, saciira asxaabteeda. Factarafuu way qirteen bidanbihim dembigoodii. Fasuxqan fogaansho ha u ahaado liasxaabi saciir, saciira asxaabteeda. Yacni waxa u ahaaday fogaansho saciira asxaabteeda. Ina aladiina kuwa, yani markii laga soo warramay shayaadiintii, haddana gaaladii laga soo warramay, ayaa imikan laga warramayaa mu'miniinta. Ina aladiina kuwa yakhshawna ka baqa rabbahum Rabbigood bilghaybi xaal ay ku sugan yihiin maqnaansho ay ku sugan yihiin, oo iyagu markaa iyagoo keligoo joogayna dadku arkaynin alla ka baqay, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf wa ajrun iyo ajir kabiir weyn. Waxa kale oo culimmadu yidhaahdaan suuragala in la yidhaahdo ina aladiina kuwa yakhshawna ka baqa rabbahum Rabbigood bilghayb, iyagoo ghayb ku suganuun Ilaahay arag kuwa ghaybka uga baqaay, lahum iyagu waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf wa ajrun iyo ajir kabiir weyn. Alla wuxuu leeyahy waa siruu siraysta ama siraysta ama qarsada qowlakum hadalkiina, aw ijharuu ama muujista bihi hadalkiina, innahu alle caliimun waa mid ku ogaansho badan bidaati suduur, waa mid og oo og weeyaan bidaati suduur waxay laabta u saaxiibta, waxa laabaha ku jira alla kii og weeyaan. Alaa yaclamu miyuusan ahayn ama alaa yaclamu miyuusan ogeyn. Halkan laba qowl ayaa ku sugan, marna waxaan ka dhigaynaa faacil, marna mafcuul. Bal faacilkan horreysiinaynaa. Alaa yaclamu miyuunsan ogsoonayn man allaha khala, marka mantaan ka dhigna waxa weeyaan faacilkii weeyaan, man allaha khalaqa abuuray alkhalqa makhluuqaadka, wa huwa allana allatiifu waa alla markaas latiif ah oo waxa weeyaan u dhibriin badan addoomihiisa, alkhabiiru shay walbana guntiisa og. Qowlkaasi waa qowlka uu doortay Ibnu Kathiir. Qowlka labaad haddii aynu manta mafcuul bihi aan ka dhignana wuxuu noqonayaa alaa yaclamu miyuuna ogeyn ama miyuusan ogeyn huwa alle man duul ama makhluuqaad miyuuna ogeyn khalaqa uu abuuray, wa huwa allana allatiifu allaha latiifka alkhabiiru ee shay walba guntiisa og. Qowlkaasina waa qowlka uu rajaxay Ibnu Jariir in laga dhiga markaas mafcuul bihi. Huwa alle alladii kii weyn jacala yeelay lakum idinka idinka yeelay alarda dhulka daluulan mid layli ah, famshuu.
Ku socda fii manaakibihaa garbaheeda. Wa kuluu cuna min risqihi, alla risqigiisa waxa arlada ka soo baxa cuna. Wa ilayhi xaggiisa unba annushuuru noqodku au noqonaya. Aamintun miyaad ka aamin noqoteen man fi samaa'i allaha ku sugan? Fiidaasi waxaan ka dhigaynaa calaa, waayo damaa'irtu way istanaawubtaa oo way isbabedeshaan. Aamintun miyaad ka aamin noqoteen man allaha fi samaa'i ee cala samaa'i samada korkeeda ku sugan, an yakhsifa inuu idinla gooyo bikum idinka al arda dhulka, fa idaa hiya waaba iyadiiyo tamuuru meeraysanaysa oo warwareegaysa. Alle wuxuu leeyahay am amintun, halkan am iyo amintun waa markaa tani ay kaga duwan tahay. Am mise amintun waxaad ka aamin noqoteen, mise waxaad ka aamin noqoteen man allaha fi samaa'i ee cala samaa'i samada korkeeda ku sugan, an yursila inuu inagu soo diro oo idinku soo daayo oo uu idinku soo diro calaykum korkiina xaasiban roob ama dabayl quruurux wadata ama roob quruurux wata. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa sida nadiir, yacni nadiiri digidaydu ay ahayd. Alle wuxuu leeyahy walaqad kadaba wallaahi way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiiri ay nakiiri inkiridaydii ama halaagaygii. Awalam yarow miyayna arkaynin ila atayri shimbiraha fowqahum xaal ay, awalam yarow ila atayri miyayna arkayn shimbiraha fowqahum xaal ay ku sugan yihiin dushooda, saafaatin xaal ay yihiin kuwa safaya garbahooda, wayaqbidna laabayana oo soo dib, yani waxa weyan laabaya garbihii. Alle wuxuu leeyahay maa yumsikuhunna ma hayo shimbiraha ila araxmaan, allah raxmaanka a mooyaane. Innahu alla bikulli shayin shay walba basiirun ku arkay weeyaan. Yani Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay may fiiriyaan shimbiraha dushooda duulaya xaal marka iyagu garbahooda marna ay fidinayaan marna ay soo laabayaan. Iminka haddaad dhagax tuurto, dhagaxu dee koru kici mee uu soo dhulku kusoo dhacayaa. Haddaad odhan lahayd garbaha ayaa haya, wuxuu leeyahay alle marna garbahooda way laabaysaa sida dhagaxa ayay noqonaysaa, marna way fidinaysaa mana soo dhacaya. Yaa haya? Alle wuxuu leeyahay allaha raxmaanka ayaa haya, cid kaloo haysaay ma jirto. Garbahay ku duulaysaa iyo waxaana ha aaminin, allah ilaahay baa haya, inay soo dhacda ilaahay baa ka haya. Aman waa kuma haadaa kan alladii kaasoo huwa isagu jundun, halkan tahdiid baa ku jira, ciidan lakum idinka idiin ah, yansurukum kaasoo idiin gargaari min duuni araxmaani allah raxmaanka ah sokadii. In ilkaafiruuna kuwa gaaladu ilaa fii guruur waxay ku sugan yihiin uun, ilaa fii guruur waxay ku sugan yihiin uun fii guruurin kadsoomi ayay ku sugan yihiin. In ilkaafiruuna ay mal kaafiriintu, yani wax weeyaan kuma sugna quruur mooyaane, yani waxay ku sugan yihiin uun quruur. Aman waa kuma haadaa kaasoo alladii yarsuqukum idinku arsaaqay? Aman waa kuma haadaa kaas, haada aladii kaasoo yarsuqukum idin arsaaqi doona in amsaka haddii uu haysto ou ceshado ou qabsado alle risqahu arsaaqadiisa. Bal iskaba dhaafe, lajuu waxay ku dheeraadeen oy ku fogaadeen oy madax taageen fii cutuwin iyagoo ku sugan madax adayg ama fogaansho wa nufuur iyo carar. Alle wuxuu leeyahay afaman yamshi ma mid ku socda mukiban isagoo oo gambisan oo qalliban calaa wajhi wejigiis korkiisa ku gambisan ahda ayaa hanuun badan aman mise mid yamshii soconaya sawiyan si siman isagoo weliba ku sugan calaa siraatin jid korkii, jid yacni dariiq korkii mustaqiim toosan.
Qul waxaad tidhaa Nebi Allow, huwa Alle alladii kii weyn ansha'akum idin curiyey ee idin abuuray, wajacala yeelay lakum idinka idin yeelay, wajacala lakum idinka idin yeelay assamca arag, assamca maqal. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, huwa Alle alladii kii weyn ansha'akum idin curiyey ee idin abuuray, wajacala lakum idinkana idin yeelay assamca maqal, walabsaara aragyo, walaf'idata iyo qalbiyo. Qaliilan maa wax yar baad, yacni in yar baad, tashkuruuna Ilaahay u shukridaan. Qul waxaad tidhaa huwa, qul waxaad tidhaa Nebi Allow, huwa aladii Alla kii weeyaan dara'akum idinku firdhiyey ee idinku faafiyey fil ardi arlada dhexdeeda idinku faafiyey, wa ilayhi xaggiisa uunbaa tuxsharuuna laydin celin doonaa oo xaggiisa laydin kulmin doonaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa waa goorma haada alwacdu yaboohan lanoo yaboohayaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Noo sheega waa goorma xilligan yaboohani au dhacayo. Alle wuxuu leeyahay qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, inama alcilmu aqoonteedu ama ogaanshuhu wakhtiga uu dhacaya yaboohaasi cinda Allaahi Ilaahay agtiisa un weeyaan, Ilaahay unbaa og. Wa inamaa anigu waxaan ahay uun, wa inamaa ana anigu waxaan ahay uun nadiirun dige mubiin, digitaankiisuna uu cad yahay. Alle wuxuu leeyahay falamaa goortii ra'ow ay arkeen hu cadaabkii zulfatan isagoo dhow, sii'at waxaa la xumeeyey wujuuhu aladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay. Waqiila waxaa la yidhi haadaa kani alladii kii weeyaan kuntum aad ahaydeen bihi isaga taddacuuna kuwii dalbada ee codsa ayaad ahaydeen, waa cadaabkaa degdegsanayseen. Cajil lanaa qitanaa qabla yowma alxisaab, soo iyagu may odhanin, saasaa lagu odhan doonaa. Qul waxaad ku tiraa Nebi Allow, ara'aytum ka warrama in ahlakanii haddii au halaago aniga Allaahu Alle, waman maciya iyo cidda aniga ila jirta, aw raximana ama uu noo naxariisto, faman yujiiru alkaafiriina yaa badbaadin doona, yaa badbaadinaya gaalada, faman yujiiru yaa ka badbaadinaya alkaafiriina gaalada min cadaabin aliim cadaabu xanuujiya. Qul waxaad tidhaa Nebi Allow, huwa Alle, huwa isagu Alle arraxmaanu waa Allaha naxariista arraxmaanka ah. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, huwa Alle arraxmaanu waa Allaha raxmaanka ah. Aamanaa isaga ayaan rumaynay, aamanaa waxaan rumaynay bihi isaga, wa calayhi korkiisaana tawakalnaa cuskanoon tala saaranay. Fasataclamuuna waxaad ogaan doontaan man huwa kii ku sugan fii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin cad. Qul waxaad ku tiraa Nebi Allow, ara'aytum ka warrama in asbaxa hadday noqdaan ama hadday ahaadaan maa'ukum biyihiinu ghawran kuwa gura, faman ya'tiikum yaa idinla imaan doona bimaa'in biyo maciin socda oo durduraya markaas qulqulaya.